Kiibay u socotaa dhada iyo ceryaan iyo dhibicda roob.
Adka ee qaato.
Saaxiibadiina Cabdullaahi, saaxiibadiina waan guursan lahaa. Ballan haa, waan guursan lahaa, waan ka dulqaadi.
24 saac naag ma degin lahaynbo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabtayda, familkayga, Cabdilaahi hee.
Adeeje.
Fadlan haddaa channelka cusubtay, fadlan channelka subscribe ka saar, like saar, muuqaalka aad u share garee. Yee, muuqaalada hore ka xamaasad badan kana farxad badan wax nooga barateen. Abaay abaay, muddo badan baan kala raagnay, kuwa 5 cishaan kala raagnay, waan ii soo xiisooday leh. Hab hadda dhammaantii hab la siin kara, hab baan saa nii wada siin lahaa. Abaay ma hadda eeg, wiilal, wiilasha maaha, wiilasha waxaa u daayay.
Ya.
Wiilasha waxaa ku daayay.
Wiilasha maan habsanaa? Ceeb calayk, ceeb. Gabdhaha aniga waay, wiilasha adiga waay, no?
Aniga ana hawlaha laydiinaya, ana hawlaha laydiinaya, qaybta hawlaha ku dheeray, adna qaybta ragga ku dheeraysa.
Ma halka markay timaado gabdhaha waa sheekada.
Bes way isku dhan tahay. Maanta muuqaal aad u qurux badan, jawi aad u qurux badan. Sumay, muddo badan baan sugayni soo ma Sumay, asxaabta kuu soo xiisooday xoog.
Asxaabta iisoo xiisooday soo maaha, ani xitaa waa u xiisay YouTube-kaaga, horta waa ka raagay maalmahan. Teeda kale, saaxiibo, caalamkaa ku shidan, aniga waaban ilmaamtayba, caalamkaa ku shidan, waraysiga bisinka waxaa ku yidhi beryahan YouTube-kaaga bisinka maba ka dhabaxayaba, ma fahante? Soo marka anagana hadda soo noqonay, maasha Allah, de waxa ku yidhi xamaasadeena iyo farxadeena mala qiyaasi karo. Ha, anagana waa intaa isagoo waraysi waday, anagana waa soo cayilnay, saa dareemi weyno.
Waran ku siiyay bas, ininka waan la kaftama mooye, nigama kaftama.
Anagana soo kale.
Qalbiga niga ogsoonahay, dad aad nii jecel baa jirta xagga nigu xidhno. Markaan laba cisho nii soo dhigi waayo, waa Sumaya waan waayey, dejiyo dad badan baan waayey lagili xaggan soo xiisoono, qalbiga nigana liga ogsoonay, mogtahay maanta.
Waan jecelnahay, waxaan leenahay dee inta anaguna inaad
Barasada Soomaaliga xamaya.
Ani Soomaali marka halkaa gadhoy ku dhegdhegaa. Anyway, asxaabta.
Ugu dambeyn iminka waan soo dhaadhacnay, saasarka ku soo dhaadhacnay. Insha Allah muuqaal aad u qurux badan aniga Sumaya dejina soo socotaa. Dee maanta way noo shidan tahay, muuqaal aad u qurux badan, muuqaalada hore ka duwnaa bilicda waddankan insha Allah saa niisoo gudbina arki doontiin. Dee farxad bay tahay. Abaay abaay, aragteen bilicda inaan gudbino muuqaalada insha Allah. Dee waa mar hore oo nii sheegnay, hadda waxaa nii soo celinaya isbeddelka aad u qurux badan insha Allah, ganacsiyada badan ee Jabuuti laga sameeyo, wax badan inaan soon wax badan baro yaa insha Allah rajeynaya. Dee Jabuuti isbedelkay samaynayso, quruxda samaynayso, markasta waa nii sheegaayo, markasta niguma daalinaysa. Markasta dhalinyarada qurux badan oo ganacsi samayso, horumar samayso, isbedel weyn samaysana. Aniga Sumaya markasta waxaan isku taxaluujinaa, markastaan isku taxaluujiyaa inaan nii soo duubo muuqaalo aad u qurux badan, jawi aad u qurux badan. Dee Jabuuti wax kastana ka fiishata, wax qurux badan waa waxaan rajeynaynaa muuqaalo aad u qurux badan. Sumaya, ka waran intaa Jabuuti joogto barta, bal warisi bal inta Jabuuti joogto wixii kula aadka badnaa aragtay?
Jabuuti wax iila mee wax wanaagsan maahane, wax iila yaaba maba arkinbo. Bisiga meesha keliya ee nabad iyo nolol intaba taalo meeshan waa neo. Ninkii nolol doonaya meeshan ima waa dhaho yani.
Bes waxaa jirto dhalinyaro badan oo xagga naga daawanayso oo magaalada dibaddeeda ku xidhan. Maxaa dhalinyarada kula talin lahayd bal xagga dibadda joogo, qurbaha naga, qurbaha oo kale, magaalada ka baxsan Jabuuti, dhalinyarada maxaa kula talin lahayd maanta? Waxaa kule waddankiina isbeddel buu sameeyey, qurux buu sameeyey, reereen buu sameeyey, waddanka dadku ka maqan kulli ma og, moogtahay, annakan baa usoo gudbino. Ad maxaa fariin ugu diri lahayd?
Fariin waxaa u diri lahaa, dabadii wadanku uu nooray saa ku ogeydeen ma ahan, wadankiina usoo laabta. So hadda halkanaaba noqotaybo, yacni Yurub iyo halkanaaba ka dhicinbo, fahantee? So wadankeena bisinka meesha jooga, Xamuudi baan joogaa. Waxaan ku yidhi wadankeena lagama kaftamo. So kaaleyni leeyahay, wadankiina ku baashaala, ku raaxaysta, haa, waqti ku qaata. Waxaan ku yidhi saa ugu baashaala, ku xarakeeya.
Ay ay ay, DJ in the house, DJ kan, hey, laa ilaaha illa, soo dhawo DJ in the house. Waa haye haye.
Way iloobees.
Hadal waa dhameeyey.
Sumaya soo hadashay.
Haye, maxay tiri?
YouTube wallahi muddo badan lagu xiiso.
Hay.
Maxaa badan qalbi ku wanaagsan. Waxa la yidhi labadii hablood kumee kumee waa laga yidhi.
Haye. Kumee baa lagaa soo maa, waan joognaa anagu kaamirada dabadeedan joognaa, mar walba kama maqano Adeejiye garabkiisa. De waxaan leeyahay team Adeejiye, waxa soo socday webiga yaa weyn, indhaha nagu haya.
Maanta awalba dee waxaan ugula barteed inaan muuqaalo qurux badan waddanka ka gudbino, muuqaalo aad u tayo leh soo durgsumee.
Muuqaalo aad u qurux badan inaan aan gudbino oo tusno, maxay ahayd, dhalinyarta ka maqan ee waddanka ay ka daawadaan.
Ama dadka joogaba tusnaba. Dad waxaa jiro joogo wadanka, yacni dhex wareegin baa jiro.
Haa.
Annagaa nii meereysanayno.
Ka waran horta maanta wareysyadii ka wareysa oo hole u baxayeen muddo badan. Horta ka waran, maxay leedahay horta? Sumaya soo hadashay, soo dhigatay hadalkayga.
Waan kaa hayaa horta, ma garatay? Wixii aad ka hadasho oo dhan wax muhiim un buu ahaa. Saa wareysigaagana kaa dee ma hadlaa.
Hada joogto wallahi bilahi.
Soo tariixaya.
Ay riix ay.
Meegata.
Hay.
Sidee daystay?
Bas. Ugu dambeyn Haa, maanta muuqaal waxaa wada eeg muuqaalo su'aalaha yar iska garanay sida baashaalka yara su'aalaha.
Qolka u diyaar.
Laba su'aalood baan hayaa. Abaay abaay, intaan labada su'aal weydiin inaan tusno isbeddelka sameynno, muuqaalo aad u qurux badan iyo socodkiina. Abaay abaay. Iminkan magaaladan iskaga dhex socdaayo, meelihii lagu shaaxaynayay iyo meelaha aadka aad u qurux badan waan u soo xisay. Muddo badan baan ka maqnaa, ma inaan anoo saa iskaga dhex jaameynayo magaalada, saa iskaga dhex socdo. Saaxiibkeen Alfa oo YouTube-kiisa laga qaato, waan ka xumahay saaxiib. Muuqaalo kale dee amba dee ya hee.
Lagama wada jisman, laakiin emailkayga wax lasoo dhigdhigay lifeka waan daawanay ahayd. Waxaan leeyahay wallaahi waa wiil yaroo dhalinyara oo horumar jecel. Xataa wallaahi markuu ka sheekeynayo wiilmeynay, wuxuu lahaa xataa lacag kama sameeyo YouTube-ka. Lacag uguma jiro. Markaa waxaan leeyahay dadka YouTube-kooga jismanayo ka fogaadaan leeyahay. Weliba ninkaan aad baan jeclaan, waan taageeraa. Waxaan leeyahay guuleysta walaal, meel walbaa joogta.
May qasab qasab reer Jabuuti gobonimada lagu ogaa inay meel kasta ka war hayaan oo dee xaggan waa ka dhiidhin insha Allah dee.
Dadkaan taageerna war waan ka haynaynaa, see ogaynay.
Bas way isku dhan tahay dhinaca maanta muuqaalo aad u qurux badan oo inaan la tuso jawi aad u qurux badan, cimilo aad u qurux badan.
In the building, in the house.
Qalbi. Waan ku nuuray xabiibti. Maasha Allah.
Soo dejiya xogga beeraha laga
Kasiga maanta YouTube-ka annaga iskale. Cidna lama lahanaa ku dhehe. Waa ku baashaaleynaa.
Imikana sidii maan u leenahay.
Haa. Mee maanta labadeenu noo xidhan yahay bade. Maanta labadeena waa sheekada.
Car xujooyinka baan soo shidanaa.
Waan soo shidanaynaa.
Walle.
Igu halle.
Ya Cabdillahi isku soo daranaa de.
May Cabdillaahi isagu kameramaankeenu maanta yahay. Maanta dadka hadhadla aniga waayno. So marka guys, anaku Haa, dee jawiga waa arkaysin.
Socod wanaagsan.
Waxaan ku dhahay
Eeg de naaga wadan naaga dalkoogii dhex socdo kulaan dheerayna inaan naga dareemaya. Abay abay, hadal igu guntoona midna ma karayno de walaal. Marka gabadha waddankaygii joogta taa waa saas oo kale ku baashaalaynaa. Hadal igu guntoona mid toona
ma anaka hadal ma karayno, wadankeena hadlaya niyo.
Soconaa.
Bilicdeena.
Cabdillahi heestii jannadii.
Ifkay Jabuutay dalkayga, jamhuuriyadayda bilan.
Jabuutay
dalkayga.
Weligii ma jira Jabuuti, wajiilaala baxa Jabuuti, cadowgiin ha jabo Jabuuti, wajiilaala baxa Jabuuti.
Maasha Allah, heestaas
Hadal igu toona ma karana walaal.
Walaal, heestaas annaga waxaan ku heestaas noo daar, ma fahanteen? Heestaas noo daarisaa.
Muddo badan horta waan ili waayey. Horta su'aalo badan baan ii hayaa. Muddo badan waan ili waayey. Maanta macnaha kaamaraad ku siin, muddo badan waan ili waayey. Kow.
Kaamirad ahaan baan waayay, anaga ahaan ismana waayay.
Haa, koolka xagga koolka waan iska warhaynay. Waxaan ii sheegi tirmay waxa soo dhaweeyey, soo dhaweeyaal badan baa ayaa waddankay maanta dad badan baa la soo dhaweeyey. Ani kow horta Godgoysay bay ahayd. Laba waxay ahayd allahuma salli calaa Maxamed, Liibaan garsooreena calawadaheena. Bal xaggee ku maqnaayeen? Mana su-aasha meesha taa labadiina kolba horta anigu waan sugeyn horta haa, anigu horta anigu waan sugeyn horta dhex waan sugeyn, laakiin waxaan rabaa dad badan jecel oo taageero badan iyo oo deedo oo ni sugayo oo aad nii jecel ya kole xaalad ma lagu kala maqnaa. Maxaa u imooday soo dhaweynta? Soo dhaweyn kastana awal waan ka qayb geli jirnay, meel kasta waan berisoonteen jirnay, nacam, waan isku diyaarin jirnay. Soo dhaweyn kasta waan ka qayb gelinay. Maanta maxaan iray labada soo dhaweyn maxaa nacam dee uga maqnaadeen? Kow sumay horta su'aal.
Horta su-aashan sida daacadda hadda uga jawaabo, ani dhibka i haystaa waxay tahay anoo xitaa ku fikiraya inaan hore u kaco oo soo dhaweeyo. Hurdadaaba ani hurdadaaba waxaa ku dhehee aabo bisinka, ani hurdadayda waxaa ku dhehe maka kaftami soo hurdaa ila tagta. Ani wallaahi waa jeclaa inaan soo dhaweeyo, inaan meeshaas kasoo muuqdo. Ani haddaa qof soo dhaweys dha hurdada macaana baysi noqotaabo. Marka hurdada isirtaan leeyahay, laakiin waa jeclaa inaan soo dhaweeyo.
Okay. Godgeesi bay ahayd ama Liibaan hurdada kula tagtay markii?
Ani hurdada wayba ila tagtaaba, subax hore maba u kicibo.
Okay.
Markaas.
Legend House.
Hay.
Waxaa ka mid ahay dadkii soo dhaweynta aadka qurux badan magaalada, qofka hadduu soo galo soo dhaweyn jirtay.
Yes.
Maxaa kuga soo weynaa soo dhaweeyay?
Laba garsoor garsooreena calwadaheena.
Horta calan wadaheena ma ka kaftamiba, because waa wiilkii ugu horeeyey ee maxaa dhadaan calan sida nooca sharaf iyo karaamo halka ma ka salaamay walaalkii Liibaan, ma ka kaftami de walaal. Anagu mana kala fognay, jaar baanu nahay ninka, waana ka rab taaganay mar walba soo dhaweyntiisa. Haddaan joogo maanahay micnaheegu yacnaa nacaba ee marxaladaha adduun baan de ku kala maqnayn. Goodgeeseena sidoo kale isagana waa wiil reexa mara, annaguna dee reexa marka ma kaftamina haddaan reer Jabuuti nahay, dee waa isla joognaa, laakiin hawlaha adduunyan ku kala mashquulsanay.
Intee Rasuul ugeyni ma garanaysaa? Dadkii wada gaajo gaajoota soma way gaajo.
Gaajada adduunka caloosha
Ah, yalla hadlis yalla.
Maxaa kaaga walaalkay baa la hadlayaa, walaalkay.
Saaxiibka.
Mee waa walaalkay.
Wallahi nala hadlisay hello de.
Walaalo, walaalo, maqlaysaa?
Biyo ka daa, biyo ka daa.
Maxaan ku dhaha marka wey?
See tahay ina?
Walaal, see tahay?
Yaa ku dhibay horta, walaal?
Walaa cadee ma dhaweysa, ii war xaaladaada.
Yaa waayo qofka walaalkay ka sheekisan?
Waxa ka anaga ka shakisan muuqaal baa duubaynay xaggan oo lagu salaamaya asxaabaad u qaaliya, waxaan ku jeclahay kaa salaamaya.
Aw Cabdilaahi.
Ah.
Lagu garanaya.
Waa idin taageeraa, waa idin taageeraa tiimkiina.
Maasha Allah, merci, merci. Waan ku soo qabanayna hadda, muuqaal baan duubti leenahay.
Okay, waa caadi, laakiin in yar baan ii sheegay, waan jeclaan lahaa inaan tiimkiina kusoo biro. Charles ma heli kartid maxaa, yes or no?
Diyaar, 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 cid kaa xigta ma laha.
Soo ma way waqti kaloo mataqaanaa chance sanaa soo qabanayna, okay.
Diyaar, hayo walaal, hayo walaal.
Anaa u sheegay mam dalabka.
Ha me dalabka, laakiin waxaan ballanaa qofka ugu dambeeya telefoon ha telefoonada wada dhigaynaa ku yidhaahda lacagta.
Iska daa cidra mar haddii tiraa meel baan geynaa, telefon maa dhigaa ama noo iibi ama iska daa, maxaa dhac saasaa noo samee.
Maya, saas wey, waa caadi telefoonada dhigid.
Ah, kayga kale laqa haye.
Waa sidaa.
Hay.
Qasab waan u sheeganaa hablo giib biyo, biyo giib. Waa ka dukaanka joognaa, dukaanka joognaa. Hablo giib biyo. Ah, maxaa kaa qoslay? Qoslay Cabdillahi wax iibinaya, laa ilaaha illa Allah.
Adiga telefoonada dhigana inta.
Horta meelta waan dhigaynaa markaad qaadano, ninkiisa wuxuu doona markuu qaato yaan.
Haye, diyaar.
Insha Allah waan isku soo laamaynaa. Waa la yaabsan talo, waxaa leeyahay bixinaya bixinaya bal isleeyahay. Insha Allah waa arki doontiin muuqaalada qurux badan insha Allah. Maanta madadaaliyo baashaalka waan isku soo xiisano, waxasaan muuqaalkan igu soo duubayo. Waa ka dejinaya, yaabsan tahay de, maxaa la dejiya?
Waan maxay iga iibsiinayo? Ya?
Kan hablo.
Naga casuuto waan ka dheeray saaxiib.
Hay, wax iibso, wax xadaro xadaro, hay hay.
Waxaa sideed halo fanta, shan caago biya, afar halo koka, saabisana 200 sii adna samee dooro waxaa ka badan.
Ani Samson baa rabaa.
Biyana?
Bisinka ah iyo biyo.
Shan caago biya.
Ay saamuse si hablo saamuse.
Hay.
Saamuse keen amsa 20 hablo, shan xabo keen iyo buskud nasiib, buskud nasiib, buskud. Horta waa ka telefoonadii waan dhignay, muuqaalkaad qori biyo, cuntadiin waan iibsanay, intaan cuntada waa ka garanaysaa marka ya.
Lacagtii intaa bixin cuntada ma cunaa?
May ka daa. Iminkana waan weydiinaya ninka mobil kuu qaadan lahaa, lacagta bixin lahaa.
Sheegin, sheegin.
Lacagtu waa lama huraan. Kiiladaba dunida dakiis loo leexdaye muxuu Cabdilaahi madhanaya?
Muxuu loof madhan.
ما ميلو فرق ان جيب كال كال كال، تعال تعال تعال، تليفون دورك ميد دورو تليفون.
اختار هذول التليفون.
ها.
اختار تليفون.
ايوه.
ليش؟
ميد دورو شوي شوي حبه.
يخسر اللي يختار.
اختار حبه، اختار حبه.
اختار حبه كذا كيف؟ ايوه، اباي اباي، هيا هيا، iska bixi. ها masaxana anaku iska bixi lacagta.
Waan bixinaya, waa caadi, hadduu kayga doortay lacagta waan bixinayaa.
بس.
Ay anaga waan hade aan goode aan socday.
بس هذا جيب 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 تليفون.
Kan maxaa ku dooratay?
Maxaa ku dooratay? Ya.
ليش تختار؟ ليش تختار هذا؟
اول واحد.
اول واحد. Wuxuu yidhi waxaa ugu hore kii ugu horeeyey buu yidhi sumeed lacagta bixi haye saa loo joogo lacagtaa la arko bas isku dhan tahay dhak ye noo soo qaad sumee lacagtaa bixiso, sumee lacagta bixinayso insha Allah arki doonto. Ugu dambeyn hotel waxaa iman Atlantic oo jawi aad u qurux badan ku qaadanaynaa insha Allah. Waan nasanay, xaggan baa alaab ku cunaynay, waa ka bicii saas ku dhex dhignay markisid abay abay waa kan hablahaygina warhan siiyo Su-aashaydii laba su-aalood baan hay, soo maha? Labada su-aalood qof kastoo fikradoodii iyo ID-guga insha Allah weydiinaya. Gabadh surprise-na waa noo wadaa, iga degdegina insha Allah. Gabadh baa soo dhaweyn doontiin aad u qurux badan, dee waa arki doontiin. Su-aashu ah Sumaya ku wareysiinaya, noloshaada go'aanka ugu adkaaya qaadatay muxuu ahaa? Haddii laga idhaa 24 saacadood nin baan noqonaysaa ama gabadh, aan ku kala reeba, hay, aan ku kala reebay, go'aankaaga kugu adkaaya qaadatay muxuu ahaa noloshaada?
Go'aanka ii adkaa ee qaato, horta go'aan badanaa jira, mogtahay, laakiin go'aankayga ugu adkaa waxaa waa inaa qof i jecel oo ii dhimo rabo aa ka tegi. Go'aankii ugu adag waayo, no. So wakaas. Su-aasha kale maxay ahayd?
Haddaa 24 saacadood nin noqon lahayd, wixii ugu horreysay sameyn muxuu ahaa?
Haddaa nin noqon lahaa, nin haddaa noqon lahaa, maxaa nin haddaa noqon lahaa, 24 saac naag ma digin lahaynbo, naag ma digin lahaynbo. Kolba naagtii qurxanaa bari Haa, kolba tii iga soo horbaxda, bismillah, ani naaga maba digin lahaynbo.
Qaar oo jirta.
Yaa 24 saac yaa iisii beriya dhihi lahaabo, so.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye, waxaa tiri 24 saac haddaa nin noqon lahayd baa tiri. Wallaahi horta waa mas-uuliyad aad u adag oo because rag way naga mas-uuliyad badan yihiin, oo maanta nin iyo gabadh isku mid ma aha, oo mas-uuliyad aad u adag ba saaran. Haddaan nin noqon lahaa, hooyaday aabbahay waan fadhiisin lahaa, waan u shaqayn lahaa, inkastoo imika baanoo gabadh oo shaqayn karo. Cabdilaahi saaxiibadiina waan guursan lahaa. Ballan, haa, waan guursan lahaa, waan ka dulqaadi lahaa, ma dayseen ba. Cabdilaahi saaxiibadiin ku dhammaan lahaa, because waan ogaa waa suqaarada agama ka salaamay dumeesh. Waxaan leeyahay guuleyso. Hay, maxaa tiri su-aasha labaadna? Go'aanka ugu adkaad qaadatay. Walaahi go'aankii ugu adkaan qaatay, go'aanka ugu adkaa, abayaabaa go'aanadu iska badan yihiin. Go'aankii ugu adkaan qaato, hay, maxaa ana horta waa mayaro waqti go'aan la gaargaaro yaqni ma taagni, laakiin hal go'aan baan qaatay: inaan shaqaysto, gabadh shaqaysan karto oo karti badan oo lagu daba dayan karo noqdo. Waxaan leeyahay hablahana shaqaysta oo cid waxbaa ka sugina. Go'aanka ugu adkaan qaatay waxay tahay inaan shaqaysto oona waxayga ku xarakeeyo, ku baashaalo. Taas waaye. Hablahana waxaa leeyahay shaqaysta. Haa, waa go'aan inaad shaqaysatid. Dad waxaa jiro maanta de waa go'aan, wallahi go'aan hade go'aan kaloo taa ka badan ma bili, because go'aankii ugu adkaa taa ka adagaan yeesho. Waxaa ma sheegaa Cabdilaahi, khalaas, igu saqa saaxaa sheegay laba sug sug laba fasiri hal go'aan waxaa jirta niya Cabdilaahi gaadho. Ma sheegaa? Ma sheegaa Cabdilaahi? Ma sheegaa? Warjoog, warjoog aad taas.
Horta been bay sheegtay inaan saaxiibad le. Horta yaa caddaynaya saaxiibad le? Foosta igu soo riixaysay, ha degdegin, ha degdegin. Foosta igu soo riixay saaxiibad wiilkeeda waa single weylaad maogtaha. Iskana iskana ha igna su'aal yani diji xabay su'aal haysaa, Soomaali xabay su'aal haysaa. Horta waxaan i barayaa gabadhaad oo qalbi wanaagsan oo garanaysaa oo magaceedan isbarayso. Dee muddo badan bayna taageeri jirtay, maanta waa hor fadhidaa. Bal maxaa leeyahay? Soo dhawaada Sumaya, soo dhowo.
Waan dhowahay ADG oo ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba, hablaha walaalahayaba. Ma garatay? Dee af Soomaaliga daanu heestaan mooyaane iskuma fiican naho. Hadda af Soomaaligayga ay kari weydiin waan iga raaligelinayaa. Horta magacay waa Sumey Jiji, Sumey Dire Maxamuud baa la horta, ma garatay? Marna fanaanad, marna tiktokerad, marna, ma garatay, ciyaalkiina xaafadda. Kaad baan ii salaamayaa, waan i taageeraa, guuleysta, ma garatay? Je vous aad baan u maqlay labada su-aalood. Anigu go'aanka nolosheeda ugu adkaan qaatay inaan Afrika ku samro kuleylkii, araaradda iyo dhididka, oo waddanka hooyo u shaqeeyoon joogo. Kowdhe, tii kale maxay ahayd? Haddaan nin noqon lahaa oo haddaan nin noqon lahaa, dee Beyonce baan guursan lahaa. Hadee ma anugu kuma soo noqdeen, ma garanaysaa, Afrikada haa kuma meereysteen, inkastoon dee hablaha Afrikaan, hablaha Soomaaliga horta habla gaari jirin, ma garatay? Dee caalamkan u bixi lahaa walaal, kolan dolan tara gabadhiisa doontana waxbaan ka faa'iidaysan lahaa dee aada u weyn. Waa kaa.
Ma hees baa inii qaadaa? Dee maad jaanis isiin, jaanis ma la siinayo. Tee inii qaadahay doorta bal waa kaas. Hees anigu jecelahay, heesanuna dheelandhoolayey dhabadanan haya dhankii.
Waxaa tahay Cabdullaahi DJ. Haddii lagaa dhigi lahaa 24 saac madaxweyne, horta su-aasha koowaad maxaa qabanay? Su-aasha labaad, waqtigii kugu adkaad soo martay maxaad ka xasuusataa?
Eesh horta labada su'aalood waa laba su'aalood aad u qalbi wanaagsan, ma garanaysaa, miisaanka culusa ma garan. Horta Cabdillahi ka degdegina. Horta haddaan madaxweyne noqon lahaa, horta waxa ugu horreynta waan qabanaya horta dadkaas ku ogo inaan miskiiniinta garab siinayo, aan garab istaagayo, taa waa qasab ah, taa ma ila hayseen. Go'aankii ku maxaa tiri?
Waqtigii adkaad soo martay maxaa ka xasuusataa?
Wallahi waxaan ka xasuustaa, waana sheegaa, wax badan baan ka xasuustaa weli maca waan sheegaa. Intaa waxaa jirta wiil cameraman oo xaggan aan ka sheegayo markasta macala, welina TikTok aan ka sheegay. Wiilka cameramaga weli markaa duruufta ay haysay, cameraman ma haysan bay ahayd. Wixii iga yidhi gabadhu meesha ka dhex jeclaaday. Gabadhii waxay noqotay inuu yidhahdo gabadhan waan jeclaaday. Gabadhii baan u geeyey, gabadhii yidhi iga soo dhammee. Markaan ka yidhi lambarkaygaan kuusoo diray, mi ka wixii weli agta kala dhigay mi kabadh meesha lambarada ma qaataan, iga soo dhammee. Markaan ii keen gabadha, wallaahi waxaan maskaxda geli karin, haa, waxaan maskaxda geli karin. Insha Allah ninkaan kolley muddo badan waan saaragnaa insha Allah, laakiin taariikhdii xusay wax badan ii biiri insha Allah. Waa kaa ugu dhiirigelin. Ugu dambeyn maxaa ku darsan?
Kaalin tee leeg bay kuu joogaan hablaha kaa qayb qaata barnaamijyada? Hablo qurux badan baa badanka ku garab taagan, ma garata, oo dhalinyaraha weliba aad u firfircoon. Marka gabdhahaasi kaalin tee leeg bay noloshaada kaaga jiraan?
Waanta wareysiga caadiga, podcastka caadiga noo ogolahay. Jaaniska badan in badan baa la weydiiyey. Horta hablo badan way soo in badan, horta hablo badan way la soo duubeen, way la soo garab istaageen. Maalintaas soo bilaabayay YouTube-kay kusoo laamayay, anoo waxbarasho ku jirayaan dib kusoo laabtay waxbarashada markaan dhameeyey. Kaga bilow 2024-kii dabaaqadii bishii 10aad, bishii 11aad oo kusoo laamay. Hablihii la bilaabay ilaa iminka haddana joogo, hablayaal badan bay soo maray. Kuwii ugu firfircoonaa ee ugu activesanaa iminkaan haya. Marka kuwaan waxaan kaleeyahay abaalkiina ma gudi doono. Dee YouTube-ka iyo kugu socdaaba laantood mana xagga ma yimaadeen. Waa kaa.
Waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Horta saad iigu casuunteen YouTube-kiina markii koowaad weeya, laakiin ma noqon doonto markii ugu dambeysay. Aniguna waan garab joogaa, ma garatay? Marka ADJ dee hablaha iyo adigaba keep going baan iga leeyahay, sharaf iyo karaamo. Reer Jabuutina waxaan ka leeyahay like-ta iyo followda ha xaasidina, waa reer Jabuuti moogtihiin, isu soo saara dee, ismuujiya, waxba nigama arki anigu.
Aad iyo aad baa mahadsan sida quruxda badan loo daawatay muuqaalka.
Weli
Insha Allah de muuqaalkan maanta muuqaalku waxaa iska baashaal, waan isku soo xiisano, muddo badan baa kala maqnayn, laakiin muuqaalka inaa ka caajisin baan jeclahay. Insha Allah muuqaalo kaloo ka badan oo ka caajisin insha Allah yaana soo socda, waxaa soo socday webigaa weyn insha Allah. Waxaan noo ballanaa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Saasiyo bye bye bye.